الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Wasalaam ya dhammaan meel kastoo daafaca caalamka ay ka joogaan waa salaamaya walaalaha muslimiinta. Waxaan idin leeyahay salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Insha Araxmaan, caawa waa barnaamijkeenii su'aalaha weydiinta arrimaha iyo shu-uunta ku saabsan isha iyo sixirka iyo jinka, calaamadaha iyo raadka ay ku leeyihiin bani aadamka dhexdooda. Insha Araxmaan, awalan waxaa idin dardaarmayaa addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qof walaashii ama walaalkii tusa khayr wuxuu leeyahay ajarka isaga uu helay mid lamid ah. Inaad insha Araxmaan aad u sheergaraysaan walaalihiina muslimiinta ah meel kastoo daafaca caalamka ay ka joogaan, si ay su'aalo idinka aad u baahan tihiin iyaga inay idinkaga baahi badan yihiin intaasoo la arkaa. Marka insha Araxmaan usii sheergaraya walaalihiina. Waana mas'aladihii ee ku saabsanaa ama duruusaadkii inoo soo socday, weydiinta su'aalaha arrimaha iyo shu-uunta ku saabsan sixirka iyo isha iyo jinka iyo calaamadahoodii astaamaha lagu gartaayo. Waana xalqadii sagaalaad. Waxaa ka horreysay ilaa iyo sideed xalqadood baa ka horreysay. Insha Araxmaan, saana Rabbi ka rajaynayno, muddo bayna noo soco doontaa, xalqooyinkana way badnaan doonaan insha Araxmaan. Qofkii walaal muslima ee dib ka soo gaara ama arrimahan inuu la socda doonaya, waxaan rajaynaya haddii Ilaahay idmo iyadoo duuban inuu ka heli doono YouTube-ka, si ummadda muslimiinta ay ugu noqoto raad ay markaa raacaan. Insha Araxmaan, waa salaamantiin walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kastoo ay ka joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ku mahadsan inaga dhiga Islaam. Islaamnimadana wax lagu farxa weeyaan oona lagu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa looga shukriya. Ciddii Ilaahay islaamu ka dhigayna Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan buu siiyey. Liajli dalika, walaalaha muslimiinta, waxaan u furayaa qaybihii su'aalaha weydiinta arrimaha iyo shu-uunta ku saabsan sixirka iyo isha iyo jinka iyo calaamadaha qofka bini aadamka uu ku dareemayo. In badanoo kamida waan ku celceli, waana ku celcelin doonaa. In badanoo bani aadamka ka mida maanta, rag iyo dumar, waxaa isaga kala dhex qasan ama isaga kala dhexsan arrimaha ku saabsan tabiibka dhakhaatiirta ama tabiibka cilaajka u baahan. In badanoo ka mida dad baa gaaf wareegayo, aad ugu dhibtoonaya, maalkoodii hantidoodana ku bixinaya si ay markaasi caafimaad dhakhaatiirta xaggoodii ay uga helaan, adduunka daafihiisana ugu safrayo, xanuunkoodana uusan ahayn xanuun dhakhaatiirta xaggiisa ku saabsan. Laakiin Ilaahay baa fahansiinayo ciddii uu doono ee arrimaha iyo shu-uunta ku saabsan. Waayo midka ibliiska ah, jaanka ah, cifriidka ah wuu islamaanin badan yahay bani aadamka xaggooda. In badanoo ka midna ma dareensano. Insha Araxmaan, xaqa Ilaahay naga saaray arrimahay qof walba Ilaahay diinta meeshuu uga waadiciyo ama Ilahay uu ka fahansiiyey, waana waajib inuu muslimiinta uu u faa'iideeyo. Marka liajli dalika waa su'aalihii iyo weydiintii ku saabsanaa arrimaha iyo shu-uunta ee sixirka, jinka iyo insha, su'aalaha weydiintooda. Sida macruufka ah, marmarka qaarkood waan iska soo dhexgelinaa, laakiin caawa oo kale ee habeen Jimca noo soo gelaysa, maalin Khamiisna habeen Khamiisaad ee sii baxayso ayuu barnaamijkan imtixaan ahaan doonaa, uuna soo geli doonaa. Waana xalqadii ama qeybtii sagaalaad ee caawa aan u fadhiisanayno. Insha Araxmaan, walaalihiina nasii gaarsiiya, usii sheergareeya, khayrka la wadaaga insha Araxmaan. Su'aalahana waa maftuux, way furan yihiin saddexdaas xaaladood: qofka isaga nafsad ahaan u haysata iyo qofka walaalihii ama khayrkii ay haystaan ama qof muslimiinta waaqica maanta haysto ee og. Intaasba masaladaha way u furan yihiin.
Wayna weydiin karayaan qof walba xanuunada rabbaaniga Ilaahay subxaana wa tacaala marmar aadamaha ku imtixaana, yacni bayna ka mid tahay. Waxaana ogaataa addoon xanuun lagu ibtilay hadduu jiraayo waa addoon Ilaahay jecel yahay. Qof kasta oo ay faryaray meesha ugu yar ay xanuuntaayo, ilaa dunuubtiisa baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ku dhaafayaa. Marka liajli dalika waa dembi dhaaf, waana niyeysanaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaasi ka samata bixi muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay joogaan, Ilaahayna uu fahansiiyo shifaaga rasmiga ah oo ay sugan Ilaahay inuu geliyey Qur'aanka, liqowlihi tabaaraka wa tacaala: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Xataa inuu qofka caafimaad Qur'aanka ku xiro shardi waxa u ah inuu rumaysan yahay Qur'aanka. Ee Qur'aanka waa la akhristaa, ummadda ayaa la saaraa, ummadda ayaa laisku akhriyaa. Keliya hadday kaa tahay in badanoo ka mid a caafimaadna ka hesha lagama yaabo, laakiin inuu kalaamu Rabbulciza uu yahay qofkana hadduu akhrista ama isaga lagu aqriyo ka caafimaada haddaad niyeysataayo, Rabbi subxaana wa tacaala faraj buu kaaga furayaa insha Araxmaan. Walaalihiina usii sheergareeya khayrka, su'aalahana waa ay furan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaad ogaataa addoonkiisa siduu doono ayuu imtixaanaya, sida Rabbi uu yidhaahday markuu ka hadlayay imtixaankii jarribadda mu'miniinta. Qof kastoo iimaan sheegta, qof kastoo yidhaahda Rabbi ayaan rumaysanahay, haddana aan la imtixaanayn adduunka ma jirto. Allana subxana wa tacala to Qur-aanku leeyahay: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Waxay moodayaan dadku markay yidhaahdaan waa rumaynay Rabbi kadib inaan la jiribaynin ama aan la imtixaanaynin miyay u malaynayaan? Walle waanu imtixaanaynaa oon imtixaanaynaa buu le Alla, waanu jirabaynaa xataa haddii ay rumaynta la yimaadaan. Marka liajli dalika waa maftuux, mas'aladahana way furan yihiin. Rabbi subxaana wa tacaala ayaana rajaynayaa inuu camalkeena nooga dhiga khaalisan liwajhihi alkariim, inuu Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka maalinta qiyaamaha inoogu buuxiyo. Marka liajli dalika maftuux weeyaan, su-aalahana way furan yihiin, walaalahana waa weydiin karayaan, dhammaan waad kusoo dhawaan kartaan biidni araxmaan. Su-aalaha weydiinteedana waa inoo bilaabanaysaa muddo 40 ilaa 45 daqiiqo ayaan rajaynayaa inay noo socoto. Kadibna insha Araxmaan waana soo gabagabeyneynaa barnaamijka. Laakiin dadka in badanoo ka mida waxaa laga yaabaa in qof la imtixaanay hadday jirto oo isagu markaa imtixaanay min cindillahi laga imtixaanay, inay u arkaan qofkaas inuu dunuub waaweyn galay. Kii dembi galana Ilaahay wuu awoodaa inuu imtixaano, kaa dembi lahayna ceebka saliima Ilaahay dembina ka ilaaliyana waa laga yaabaa inuu Ilaahay imtixaano. Maxaa yeelay tasarufka koonka Ilaahay baa iskale, sidoo doono ayuu ugu tasarufayaa. Walaalaha muslimaad ka mid ayaa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiinayaa marka aan Qur'aanka dhagaysanayo kuleel fara badan ayaa iga baxaya jirka, anigoo dareemayo lugahana ma dhaqaajin karo, maxaa sabab u ah? Walaasha su-aasha weydiisay, awalan Qur'aanka markay dhagaysanayso kuleylka ay dareemayso, kuleelka in marna jirka idil baa laga dareemaa, marna xubno ka mid a sida dhabarka oo kale ayuu u badan yahay, marar qaad caloosha sidii wax soo laba rogmayo oo warwaraya qofka buu noqonayaa, laakiin inta badan kuleelka baxaya jirka garbaha iyo dhabarka buu u badan yahay. Xaaladaasi uu qofka Qur'aanka markuu aqrinayo laakiin aan xanuunsanaynin, Qur'aankiina inuu akhrinayo, inuu akhriyana uu awoodi karayo, kuleelna jirkii ka baxayo, qofka il bini aadam baa jirkiisii asiibtay.
Mahmaa kaanad, hadday ka socoto rag xaggoodii iyo hadday ka socoto dumar xaggoodiiba, waa isha bini aadamka calaamadaha lagu garanayo oo qofka xataa salaadaha markuu u taagan yahay ama cibaadaadkii dikriga uu ku jiro idil, hadduuba khayr u gacan qaada qabashadeeda, kuleylka, hurka, culayska lugaha uu dareemayo, inta badan waxaa iskale calaamadahaasi isha. Ama hadday dhacdo markaad qur'aankaasi aad akhrinaysid musxafka ama aad dhegaysanaysid, kuleylka inuu soo dhaafo, inaad miir darsoomaysid oo aadin xubin dhan aad qaadi weysa, adigu dhan aad noqoto wax tabar daran oo tabarta ka tegayso, calaamada jinka iskale. Laakiin haddaad qur-aankii awoodu leedahay inaad akhriso oo haddana un wax un ku dhibayo oo kuleelka kaa baxay aad arkaysid, weliba isha waxaa lagu magacaabaa isha curdanka ah ee fudud oo markaa qofka bini aadamka jirkiisii markaa curdanku ah ee ku cusub. Ama hadday ku cuslaato, waayo isha bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa markay qof bini aadam ishiisa ay ku asiibto jirkaagu ay asiibto, isla markii qofka soo dhici maayo, se xanuunsan maayo, laakiin waxa weeyaan markiiba ishii way koranaysaa, il labaad baa haddana kusoo biiraysaa, way dul koraysaa ama dusheeda bay eegaysaa, haddana mid kale bay dul noqonaysaa, haddana mid, ilaa iyo dhowr toban markay isku gaarto ayuu qofka laga yaabaa inuu miir doorsoomo ama ishii ay soo rido, isagoo jin u weydaaranaya ama jin u dabamaraya, magaceena insiga sheeganaya. Ama xaaladaasi hadda walaashu ay tilmaamayso, xaaladda isha bini aadamka iskale oo jismigaagii asiibtay. Ishana waxay asiibaysaa meesha bini aadamka jirka ishiisu ay qabato ama uu jeclaado. Mathalan xataa dumar hadday tahay oo meel isla wada joogtaan, xubin ka mida wejigaaga ama gacantaada ama dhabarkaada ama qayb ka mida jirkaaga haddii ay markaa jeclaato, maasha Allah isa dhihin, xubinta unbay xanuunka kaa qabanaysaa. Marka laga yaaba adoonan filaynin, xataa dabgabdhaha ahlu khayrka haddaa wada joogtaan oo xubno ka mida jirkaaga ay arkaan oo maasha Allah aysan dhihin, ishoodina ay asiibtaayo inay kuleelkaa faraa badan keenaysa. Lakiin calaamada waxaa iskale isha bini aadamka. Ilaahay subxana watacaala kaa magangeliyo, weysadana ku dadaal, adkaartana ku dadaal, alla magankana ku dadaal, soonkana ku dadaal. Waxyaabaha khafiifin karaa oo Ilaahay ku burin karaa bayna ka mid tahay, insha Araxmaan. Walaal walaalaha muslimaad ka mid ah su-aal kale weydiinaysa waxay leedahay: "Sheekh, anigana waxaan isku arkay barar jirkayga ku jira oo madan oo badan," bay ka wadaa. Nacam, macnaha hospital, markaan hosbitaalka, marka isbitaalka tagana bay ula jeedaan filayaa, waxay dhahayaan waad fiican tahay. Waxay ku xiran tahay jirka bararka meesha uu kaga jira inaad tilmaamto. Bararka ma gacmaha ku jiraa, ma laguhu ku jiraa, ma caloosha buu ku jiraa, ma wejiguu ku jiraa? Sidiisa qofka bini aadamka hadduu isku arka barar mar walba jirka uu ka bararayo, yacni uusa dhakhtar markuu u tagay inuu caafimaadkiisa taam yaha loo sheegayo, xaaladda waa fi xaalati sixir. Qofkaasi sixir baa lagu asiibiyey ama la siiyey. Weliba waxayna u badan tahay markuu qofka caloosha uu kasoo weynaanayso, soo dabirayso, oo xataa gabadhu marmar qaarkood in uur leedaha loo malaynayo, ama qofkii oo inta kale jirkiisa ka fiican, lugaha jilbaha ilaa inta ka hooseysay qoobabka ah ayuu ka bararsan yahay mar walbo, sidii camba bislaaday ama shay bislaaday sidaa marka loo diso hoos u dhacayo kale buu jirkaasi noqonayaa. Marka bararkaasi haddaa jirkaada ku aragta caloosha iyo lugaha, horta hore waa xaalad shakan ku jira inuu sixir lagu siiyey ama sixir uu jiro, ama aad ku istaagtay ha ahaado, ama aad cuntay ha ahaado, ama aad cabtay ha ahaado. Marka liajli dalika xaaladaasi waa fi xaalati sixir. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa samata bixiyo, insha Araxmaan, saa Rabbi ka rajaynayno. Ha walaashay masalada way soo dhamaystirta. Waxay leedahay jirka oo dhan baan ka dareemayaa. Marka jirka oo dhan haddaa bararkaa ka dareemaysid, awalan waxaan leeyahay dhakhtar la xiriir oo ogow inuu markaa wax allergic ama adig ku dhibsanayo ama aad dhibsanaysid inuu jiro. Haddii shaygaasi ma jira lagu yidhaahdana, xaaladda waa xaalad sixir oo jirka dhan bararin karta. Muddo dheerna way qaadan karaysaa, muddo gaabanna way qaadan karaysaa. Liajli dalika wejigana way gashaa oo inamo badan waxaad arkaysaa wejigu ka bararsan yahay, oo xaaladda sixirka markuu kusoo kacba ama la tajdiidiya ama la cusboonaysiiyaabu oo wejigiisa qofka markaasi uu bararayo. Markii qur-aanka la saaro oo lagu dadaalo, dhirtu isticmaalana, in badanoo ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala Wuu nusqaaminaya. Marka walaash waxaan leeyahay, xaaladaas waa fi xaalati sixir. Ilaahay subxana wa tacaala ha kaa samata bixiyo, hana ka yani xijaabay insha Araxmaan. Intaadu isku dadaali karto ama nafsadaada iscilaajisi isku akrisay ahaa ama keyrkaaga u kaalmaysatay oo walaalaha iyo mucaalijiintaad aadaya, Ilaahay subxaana wa tacaala baa rajeynayaa inuu kaa samata bixiyo. Waxay ka leeleedahay walaash masaalad kale bay dib isku raacisay oo weli waxaan filaya inaysan weli Qur-aan isa saarin, laakiin waxay leedahay markii aan Qur'aanka la isaaro ama laygu akhriyana waxbaa imudmudaya ama waxbaa i durdurayo mudacyo. Calaamadaasi sidaan kuu sheegay way ku lamaanan karaysaa. Weliba mudmuditaanka laba xaaladood baa loo kala qaadaya. Haddii qofka bini'aadamka jirkiisa il bini'aadam asiibtaa, ama dheerdheera buu yeelanaya markuu subaxii soo toosa, ama isagoo iska joogo waxba ku dhicin, qofna taabanin, jirkiisoo xagtin dheer lagu qabtay oo kale buu arkayaa, ama la durduray ama bara madow kasoo baxaya. Marka durduritaankaasi xaalad ka mida isha bini'aadamku way yeelan karaysaa, oo weliba qofka markuu ishiisa kuga asiibo ama suuradaadu la dhacu jeclaado, uusan maasha Allah dhihin, isha bini'aadamka markay suuradda qofka bini'aadamka ku dhacdo, wejigiisa waxbaa mar kasoo baxaya oo madmadoobaanaya, ama maantao dhan waxbaa durduraya oo gudaha ka durduraya. Xaaladda waa xaaladda sixirka ee aan idhaahda isha bini'aadamka. Amba haddii uu markaa uu la socdo mudmudacaas marka Qur-aanka lagu saaro, waxay u badan tahay xaaladda lagu magacaabo sixirul macnaha marshuush, sixirka qofka bini'aadamka oo marka dhulka loo daadiyo, waxay loo soo akriyo dhulka loogu daadiyo, uu ku istaago ama gacantiisa uu saaro dhul ahaan meesha loogu daadiyey. Xaaladaas baa durduritaanka sixirka ah wadata. Marka Ilaahay subxana wa tacaala kaa samata bixiyo. Ku dadaal adoo Qur-aanka Rabbiga ku kalsoon oo aadna ku caafimaadaysid. Ha dheeraato muddadu ama ha gaabnaato, Rabbi subxaana wa tacaala kuma dayacayo insha Araxmaan. Walaalaha muslimaadka ka mid ayaa su-aal kale weydiinaysa oo waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, waxaa jiro maamo oo ay hooyaday saaxiibo yihiin. Mar kasta oo aan maamadaasi arko waan isku naxayaa, wixii aan samayn rabayna waan ilaabayaa, oo wixii aan samayn rabay waan ilaabayaa. Maxaa keeni kara arrimahaasi?" Sideedii qof xataa maamo ha ahaato, rag ha ahaato, dumar ha ahaato, qof markaad aragto mar walbo isaga markaad isha ka qaaddo amaad aragto oo aad naxisid ama aad warwaraysid ama qalbiga ku maroor dilaacmay aad aragto, qofkaasi asalka wuxuu u badan yahay qof jinka la shaqaysta oo hareerihiisu mar walbaba jinka ay daba socdaan oo ay dhinacyadiisa socdaan. Markaasaas qofka bini'aadamka markuu arkaba qalbigaba ha ka nax hadduu doonay rucbiga lagu tuurayo qofkaasi. Weliba in badanoo ka mida waxay u badan tahay, ama hooyadaha ha noqoto ama dad kale ha noqodaane, cid ka mida waxaa jirto ay gacanta ku haysato, ama jin ha u adeegsato ama sixir ha u adeegsato, oo ay gacanta ku haysata baa jirto. Marka aduna maamulka unbaa dabagelaysa. Marka hadday dhacdo inaad mar walbo qofkaasi aad aragto ood ka naxaysid ama maroor dilaacamaysa ama qalbiga ku dilaacayo, xaaladaasi qofkaasi shayaadiin ay waxay yidhahdeen junuud baa nala shaqaynayso. War junuud ma jirte, waa jinkii la laaluushay wax la siiyey, kadibna oo qofkaasi hareero socda si markaa dadka ay uga rucbigeliyaan ama uga cabsigeliyaan. Ilaahayna ka magan gal markastoo aad aragto, intaadan nixin markaa isha saartaba ama lagu sheego way joogtaa lagu yidhaahdo, Ilahay inaad ka magan gasho isku day insha Araxmaan, Ilahay ku dayici maayo. Walaalaha qaar waxaa laga yaabaa inaysan la soconin arrimaha iyo xaaladaha laga sheekeynaya ama ay ku saabsan tahay muxaadaradu. Waa su-aalaha weydiinta arrimaha ku saabsan shu-uunta sixirka, jinka iyo insha.
In Ilaahay subxaana wa tacala inaga samata bixi taa weyn walaalaha waxaa laga jahli bixinayo. Walaalaha muslimaad ka mid ayaa su-aal kale weydiinaysa, waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, markaan rabo inaan wax qabsado ma qabsan karo, culeys ayaa layga saaraa. Markaan wax heli rabana, anoo heli rabana waan waayaa. Saaxiibadayda ayay qusaysaa su-aashan." Laftigaadna ma aan fahmin. Saaxiibadeeda ayay qusaysaa su-aashan. Kolley ummad unbaa ka faa'idaysan doonta haddii saaxiibadaa yihiin iyo ummad kale. Muhiimadda mar kasto aad doonaysid inaad wax qabsato oo culays shayga lagaa saarayo, hadday noqoto xag iyo dhan cibaado iyo hadday noqoto xag shaqo gurigaaga qabsashadiisa ama waalidkaaga gurigii qabsashadiisa ay tahay, culayskana uu soo batuu soo noqnoqdo, xaaladaasi waa fi xaalati an yusiibaki alcayn, khaasatan caynul insi, isha bini aadamka oo ku asiibtay weeyaan. Waxa shaqada iyo arrimaha muhiimadda, yani qalbigaaga wuu joogaa, niyaddii shayga waa ka jecesha inaad samaysaa, haddana culaab ama culays baa lagaa saaraya. Culaysaasna waxaa iskale isha bani aadamka. Qof walba hadduu shaqay jiro, qof shaqo badan uu ahaa, shaqadii kasoo nusqaamo oo soo noqdo oo wixii cajsiga gala hadda aragto, isha bini aadamka si itlaaq ah u asiibtay qofka bini aadamka jirkiisa. Ilahay ha kaa samata bixiyo. Waxyaabaha hadda Ilahay baa daweeya, laakiin markii isha bini aadamka qofka laga daweynayo ama sixirka laga daweynayo ama jinka laga daweynayo, akthar min mara intaan aragnay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala saddexdooda midkii qofkuu ku asiibayba fududayn karaya. Bini aadam wuxuu gacantii ku hayaa ama uu awoodi karaya ama uu sheegan karaya ma jirto ilaa bimacuunati illah, Ilahay wuxuu ugu kaalmeeyey mooyaane. Walidaalika ayaa markaa yani mararka qaarkood Qur-aanka la saarayo waxaad moodaaba isha bini aadamka inay uga dhib badan tahay labadaa kale dhankooda qofka ay asiibtay. Laakiin Ilahay agtii waxba kama aha. Addoonka inuu Ilaahay rabbigii isku liida unbuna waxa idil uu ku gaari karayaa. Marka xaaladaasina waa xaalad yani waxa weeyaan isha bini aadamka culeyska shaqooyinka iyo danahaaga oo idil kaa culeys gelinaysa, xataa diinta xaggeedii. Haddaa qof xaafid aheyd ama Qur-aanka xifdin jirtay ama Qur-aanka bare jirtay ama khayrkii kitaabada aqrintooda iyo dhegeysigooda ku dadaali jiray, culaabiyaadka aad la kulantana way keeni karaysaa isha bini aadamka. Ilaahay subxana wa tacaala kaa magangeliyo. Walaal kale ayaa su-aal soo celinaysa oo waxay leedahay: "Teeda kale, anigoo wadda marayo xitaa haddii aan arko meeshii aan u socday ma ahane meel kale ayaan aadayaa, waana dhumaa. Cabaar kadib ayuu ogaalka iisoo noqonayaa anigoon ogeen meesha aan marayo." Walaashii baa su-aasheedii haddaay bay daba joogtaa. Islaan hooyadeed saaxiib la ah, islaan hooyadeed saaxiib la ah, markastoy aragto way maroor dilaacmi, way naxaysaa qadka ilaa heeray gaaraysa haddii wadda uga imaata xataa waddadii khasadka u socotay inay kaga leexato oo kaga lunto. Bal marmarka qaar waxaa loo nisbey karaa islaanta noocaas oo kale inay tahay islaamaha ka daba wareego samaynta iyo u kaalmeynta jinka, waxyaabaha lagu magacaabo mingiska ama booranaha ama ayaamaha ama ardooyinka ama wadaadada. Waxyaabahana jinka magacyada u kala baxbaxsadeen baa laga yaabaa in mansiladii darajo isgaarsiiyaan baa jiro. Qofka hoos buu kasoo bilaabana, level hoose wuu ka darsoomayaa, mid kaluu ku darsoomayaa, mid kaluu kusii darayaa, ilaa laleeyahay qofkani bes waaye ximaaya jin buu ku jiraa oo jin baaba ilaalinaya ooba boqorkoodii weeyaan. Waxayna ka mid tahay xaaladaha ugu daran oo qofka bini aadamka uguna liidashada og bay ka mid tahay. Marka maamada aad u muraaqabay oo raac ama dad u dir, haddii lasoo ogaado xaaladahaasi waxyaabaha jinka la qudqudan inay madax u tahay ama iyada looga dambeeyo, yacni xaaladaasi way sababi karaysaa inay kugu yacni asiibinayso waxyaabaha junuudda ama ciidamada isleedahay way ku daba socdaan oo jinka ka mid ah. Taabaa sababi karta. Waxaa kaloo ku ogaan karaysaa dadka noocaas oo kale oo markaad aragtaad isku naxaysid oo maroor dilacmaysa jinka qaarkooda la shaqaynayo, markii ay kusoo agmarayaan ama agtaada imaadaan, cadar nooc kale oo udgoono nooc kale baa kaasoo udgayo, cadar nooc kale ayaa kaasoo udgaya, ama oo aadan urtiisa xataa adkeysan karin, ama waxyaabaha Soomaalida ay shidato, jaawiga iyo waxyaabahan la yiraahdo qurna baa kasoo urayo, kasoo shiiraya. Marka xaaladahaas waa xaaladaha jinka ay wax ku siiyaan. Ilahay ha kaa magangeliya. Xataa qofka in badanoo kamid a Ilaahayna ka magangal, meeshuu kaaga hor yimaadan inaad ka leexato isku day oo danahaagii aad qabsato ilaa aad ka maarmi kari weyso, guriga hooyada oo kale ay soo gelayso imaanaysa mooyaane. In badan xaaladeeda qoftaan u muraaqabay, kolley qof wax la shaqaynaya weeyaan.
Walaalaha muslimaad ka mid ah su-aal kale weydiinaysa, waxay leedahay: Sheekh, lug iyo gacan jeex dhan la iga hayaa 7 sano, dhakhtar meel kasta waan tagay oo lug iyo macnaha jeex baa laiga hayaa. Jeexa bay ku xiran tahay, walaal. Jeexana waxaa la yidhaahdaa laga bilaabo madaxa halkaani ilaa qaybta ishaan oo kale saan ilaa iyo gacan ilaa iyo jeex oo dhan iswato. Xanuunadan waa xanuuno oo kusoo laaban karayo bani aadamka. Jeexa markaa dhakhtar u tagto oo uu ku baaro, ima inta badan qofka markuu stroke uu ku dhufto ama dhiikar uu qabo kale, stroke uu ku dhufto dhankan oo kale wuu qalalaa oo hal dhinac dhanna jeex dhana xanuunaya, ama isha goonigeeda ha ahaato ama jeex oo dhan ha noqoto. Laakiin asalka intaanu aragnay, Ilaahay subxaana wa tacaala ina fahansiiyey, qof haddii uu jiro jeex dhan laga hayo uu xanuunayo, jeexaasi waxaa ku magacawnaa ama aan u khirsannahay inuu yahay musaabun bisixir, qofkaasi in sixir loo asiibiyey ama sixir lagu asiibay. Taasaana sababi karta jeexaasoo dhan inuu xanuuno. Bar marna wuu dabacsan yahay oo caadi weeyaan, marna wuu u dhuuqsan yahay oo aad buu u xanuunaya. Xanuunka uu xanuunaya dhankaasna waa marka tajdiidin lagu sameeyo ama sixirka la cusboonaysiiyo ayuu qofka bini aadamka dhinacana xanuunaya. Marka dhinac iswato iyo jeexaas uu xanuunaya qofka, asalkan waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala idinka samata bixiye, waa sixir oo qofka bini aadamka markaasi loo adeegsaday. Walaalaha muslimaad kamid ayaa su-aal kale weydiinaysa, waxay leedahay: Asalaamu calaykum sheekh, qof qur-aanka mar ku aqri isdhaho, kadib kidabka diiqad kidabka macnaha diiqad ka qabanayso, hasana jecel barashada iyo xifdinta, markuu dhaqaaqona indhaha biyo ka imaanaya. Cumuum su-aasha waxaan u fahmay qofka markuu qur-aan yani isdhaho aqriso kitaabka Alleh diiqad dareemayo. Diiqadda waxaa la yidhahdaa qalbiga inuu qofka ciriiri uu ka dareemo, inuusan sii wadi karin xataa qiraa'ada iyo wuxuu akrinayo, inuu diiqad uu sameeyo. Barashadana qur-aanka waana jeclahay, xifdintiisa bay leedahay. Markii mar kalena waan ilmeynaya, ilmad baa iga imaanayso. Qalbiga diiqadaad ka dareemaysa iyo ilmadaad ilmeynaysa markaad qur'aan aqrisa keliya ku qaydan oo marka kale aad caafimaad qabto, ayadana waa almusaabu bilcayn, inay il bini aadam ku asiibtay, ama mid ardayda dhexdooda ahaato ama mid macalimkaaga kasoo fusha ahaato. Waayo isha control male, controlkeeda waa inuu qofka yidhaahdo maasha Allah. Hadduusan maasha Allah dhihin, isha calalidlaaq qofka way asiibaysa, wayna ku dhacaysaa. Marka liajli dalika waa calaamadaasi, waa calaamada markaad qur'aan iyo shay aad u ambaqaadood u gacan qaado, diiqad qalbigaa ka dareemaysid. Waa ishii bini aadamka ee ku asiibtay baa la xarbinaysa qalbigaaga in markaa ay kugu dafciso ama ay kugu riixdo inaadan qur'aanka qiraa'adiisa sii wado, ila maxaa yeele waa wax yacni nafsadeedii dhibaya. Haddana waxaa jira dad markay qur-aanka akrinaya jirkooda kale xanuun kale aan qabanin, laakiin way ilmeynaya, ilmadooda ma ay kontrooli karayaan. Xaaladaasna waa almusaabu bilcayn, isha bini aadamka qofkaasi aad asiibtay. Marka insha Araxmaan Ilaahay subxana wa tacaala kaa samata bixiyo fi xaaladaasi oo qur-aanka aad akrinaysid, diiqada aad dareemaysid iyo aad ilmeynaysid, isha bini aadamka ayaa iskale, ciyaadan billah. Rabbi subxana wa tacaala kaa samata bixiyo walaal, insha Araxmaan. Waa masalada intaa weeyaan. Walaalaha muslimaad kamid ee su-aal kale weydiinayso waxa ay leedahay: Assalaamu calaykum sheekh, walaashay waa ay soo weyse qaadane, mana tukanayso, waana isla hadashaa, walwal badanna way qabtaa. Masale dhowr soo lalaabatay wey walaal. Nacam, waa mas'alad dhowr goor soo lalaabatay. Haddii ay noqoto inay weysaysanayso oo ay salaada tukanaynin oo ayna isla hadlayso oo walwal macnaha qof walwal badan ay qabto, xaaladaasi waa min wasaawis shaytaan, khaasatan shaytaanka wasaawista ama waswaaska bini aadamka u qaabilsan ee magacii la yiraahdo khinzib, oo Nabiga sal alay wasalam uu tilmaamo weeyaan. Kaana aad bay wallahi subxaana wa tacaala agtiisa waxba kamaa, laakiin aad bay u dhib badan tahay inuu qofka uu ka dawoobo. Waana wasaawista, weysadii buu ku waswaasayaa, gacantii laba mar ma aadan dhaqin, saddex mar baad dhaqday, waad ka.
Maantoo idil wuu soo bilaabayaa weysadii, waa uu wadaa. Marka waa xaaladaasi waa xaalad khadiir ah oo aad u xun weeyaan. Qofkana shakigaas isagabaa qalbigiisa ka saari kara, Ilaahayna agtii waxba kama aha. Laakiin wasaawistaasi waa shayaasha ugu dhibka badan bay ka mid tahay. Xataa qofku wuu ku tegayaa heeruu salaadihii ka taago, caqiidadii ka hadlawdo, marka dambe uu ku dhufto buu gaarayaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala inuu ka samata bixin baan rajaynaynaa. Kolley mar walba ku dadaalo qofkaasi inuu kalimada tawxiidka u badiyo, oo laa xawla walaa quwata illa billah u badiyo, laa ilaha ila Allah u badiyo. Intuu badiyo qalbigiisa degta, Ilahay wasaawista ka saaraya. Mar kastana sheyga ficilku is yidhaahdo waa samaysay oo haddana qalbiga usoo dhacda ma samaynin, niyadda ha ku qabsa sheyga waa samaysata, hana ka haro. Waayo hal mar hadduu shaydaanka uu ku khilaafo sheygaasi, mar labaad uu ku khilaafo, mar saddexaad uu ku khilaafo, mar afraad shaydaanka kuma gujin kara, ugumana qalqaalin karayo. Laakiin wuxuu yidhahdaba hadduu haye yidhahda shaydaanku raaco, shaydaanka hadhow wuu Rabbi subxana wa tacaala ha ka samad bixiyo walaasha. Walaalaha muslimaad ka mid ah su-aal kala soo celiso, waxay leedahay su-aalihii haddaa weydiinaysa: Sheekh, sidee baa uga badbaadi karaa isha six sideen uga badbaadi karaa isha jinka iyo sixirkaba? Marka hore badbaadada Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, addoomihiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ciddoo doono ayuu samata bixinaya. Marka maadaama Ilaahay subxana wa tacaala badbaadada gacantiisa ay ku jirto, adiga waxa lagu dirsado Ilaahay ku addoonsado waxaa weeyaan inaad samayso fima amarak, wixii ku amray inaad samayso, wixii uu kaa reebayna sidoo kale inaad ka harto. Liajli dalika badbaadada ilahi Alle subxaana wa tacaala ka sokoona waxyaabaha ximaayadaad ku heli karto ama Ilaahay kuga xifdin karo waxa uu ka mid ah inaad daa'iman tahay qof weyse qaba, weysadaada inay daa'im tahay. Waa marka labaad, aqalan maalinkii inaad akhrisan karayso jus qur'aana, adkaariyaadkaada adkaaru sabaax walmasaa inaadan seegin oo aad isku laasimiso, dikriga Ilaahayna mar walba inaad afka ku hayso. Xaaladaha afarta waa badbaadada qofka bini aadamka uu ku badbaadi karo, khaasatan haddaad saaxiib leedahayna saaxiib inaad ka dhigato dadka ahlu khayrka ee diinta iyo dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusintiisa mar walba kuu dhufan kara oo kuu jiidi karayo. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha Ilaahay kugu badbaadi kara. Maxaa yeele markaad Rabbi daacadiisa aad ku sugan tahay, Ilaahayna badbaadadaada ayuu macna kuu sugayaa. Markaad daacada Ilahay ka dhex baxdana, imtixaanaadka adduunyada Ilaahay kugu furayaa. Marka insha Araxmaan sidaa baad sameynaysaa, Ilahayna kaaga badbaadiya, Ilahay ka rajaynana insha Araxmaan. Walaal ayaa su-aal kale soo celinaysa, waxay leedahay: Asalaamu calaykum sheekh, Qur-aanka qofka markuu aqri isdhaho diiqad iyo culeys ka saarmayso, haddana jecel xifdintiisa iyo aqrintiisa, haddana aan awoodin. Qur-aanka Rabbi waa mid muyasara oo fudud, Ilaahayna subxana wa tacaala oo fududeeyey, culaab lagama dhigin. Ee bini aadamkunbaa culaab isaga dhigaya oo isku laaziminay inuu culeys uu yahay. Marka haddii shaygii aad doonaysid ood inaad barato amaad u istaagto oo mar walba marka diiqad aad dareemaysid iyo culays kaa saarmayo, shaydaan unbaa dib kuu dhigayo oo qalbiga kaa waswaasinayo oo ku leeyahay shaygan dib baad ka bara. Mathalan, tusaale ahaan, qofkii wuxuu rabaa inuu yidhaahdo salaadii duurka iyadoo taagan inuu tukaduu doonaya, isagoo camal ku mashquulsan ama meelo kale ku mashquulsan, inuu yidhaahdo 10 daqiiqa kadib baad tukanaysaa, hadhow haddana sii tukanaysaa, ilaa marka dambe uu is yidhaahdo macnaha hadhow casirkii haddana ku dari doonta oo qalay doonta, qaladiin ilaa uu kasii tago. Marka min wasaawisi shaytaan bay ka mid tahay iyo dib kuu dhigan insha Araxmaan. Xagga niyaduna kaala dagaalamayaa inuu sheyga culays uu kaa geliya khayrka horumarkaa ku gaari lahayd, tii aad u socotina aadan gaarin, tii dambana uu dib kaaga dhigo ilaa aad noqoto fariiqi isaga raaci doono. Marka insha Araxmaan aad u dadaal, Ilaahayna ka magan gal. Dadka ahlu khayrka ah, ahlu cibaadada, ahlu cilmiga ah, ahlu qiraa'ada ah, dhammaan inaad saaxiib kala dhigato, wehel ka dhigatana isku day, si Ilaahay subxaana wa tacaala sababtooda uu kuga badbaadiyo. Maxaa yeelay saaxiibka xunna wuxuu ku hogaaminaya waa naarta, saaxiibka wanaagsanna wuxuu ku hogaaminayo waa jannada. Marka dad akhyaar wan wanaagsan sameyso, ahlu dacwa ah ku xiro, si markaad lugta kuu siibataba iyagu ay kusoo dhufan karaan ama ay kusoo qaban karayaan.
Waxaa su-aal ayaa walaal kale weydiinaysa, waxay leedahay: "Asalamu calaykum sheekh, gabar walaalo aan nahay waxay isticmaashaa qustul hindi. Waxay tiri markaan cabo madaxa i xanuuno waana lalaboodaa." Xaqiiqatan qustul hindigu waa geedaha dhirta mid kamida oo mundaawaadka ah ummadda lagu daaweeyo, khaasatan calooshaada hadduu xanuun caadiya uu ku jiro, xanuun sixir hadduu ku jiro, xanuun jin uu dhibaya ama umasibyaan haddii ku jiro, intoodiiba way caawisaa. Laakiin dadka inay kala fahmaan, waxaa jiro qustul hindi iyo qustul baxar, labadaasaa jiro oo la adeegsado, ayadana caloosha loo adeegsado. Haddaad doontana sheeh baa ku darsan kartaa hal qaado, haddaad doonto biyaad ku karkarsan kartaa, haddaad doonto qaabo kale ood u isticmaali karaysa ayaa jirto. In la kala fahmana waa muhiim. Soomaalida miday u badan tahay isticmaalkeeda ama dadka lagu daaweeyo la siiyo waxaa lagu magacaabaa qustul hindi ayaa lagu magacaabaa, laakiin xaqiiqada sheyga la gadayo ma aha qustul hindiya, waa qustul baxar. Sifadana ku kala garan karaysa waxaa weeya hadduu caag ku jiraba ama haddii uu bac uu ku jira ama hadduu caag ku jiraba, qustul hindigu, cafan, qadka inuu yar culisi aad moodaa, qustul hindigu waa uu cad yahay, waa labadooda border oo kale weeyaan wax la shiiday. Qustul hindiga wuu cad yahay, qustul baxarkana wuu madow yahay, xoogaa doog madmadow baa ku jira. Marka haddaad aragto mid madmadow uu ku jiro, ma aha qustul hindi ahaana u isticmaalaya lagaaga gedin, qustul baxar baa la yidhaahdaa. Isagana waa qayb ka mid ah caloosha xanuunada gale baa lagu daaweeyaa, laakiin yaa lagu kadsoomin. Qustul baxarka ayaa sii asalsan oona ugu fiican. Labadooda waa isku kalar, laakiin baxarka midka la yidhaahdo ayaa xoogaa yara cad oo light ah, kan kalena mugdi iyo madow baa ku jira. Marka ka mugdi ku jiro waxaa la yidhahdaa qustul hindi baa la yidhahdaa, qustul baxar lama yidhahda. Marka taana u kala fiirsaday insha Araxmaan, waana caafimaad haddii qofka caloosha marka laga qabto ama uu wareeraya ama uu nafis baa uga dambeeya. Marka nafiskaas inuu Ilahay subxana wataala waasiciyo baa rajeynaya, khaasatan dadka xataa caloosha dadka xanuunka caloosha ka qaba, caloosha yani sixirka uu ku jiro kale ama dabarayso oo kale, waxyaabaha Ilahay ku daaway bay kamid tahay, caafimaad badan bayna leedahay, han lagu dadaalo insha Araxmaan. Insha Araxmaan masaladun bay walaasha soo celisay. Qustul hindi waay bay leedahay, laakiin qustul hindiga iyo qustul baxarka labadaasi baa lagu kala gartaa. Waxaana asalana aad usii wanaagsan midkaasi laleeyahay baxarka, qustul baxar iyo qustul hindi labadooda waa daawaad. Marka u kala fiirsaa, midna waa light, wuu cad yahay, midna wuu madow yahay, xoogaa kalar madow baa ku jira insha Araxmaan. Walaal kale ayaa su-aal weydiinayo, waxay leedahay walaashu: "Asalamu calaykum sheekh, muddo 10 sano ah ayaa kelida bidix i xanuunay. Waan tegay dhakhtar badan, laakiin waxba ma qabtid ayay i dhaheen. Habeenkii xitaa uma seexan karo dhinacaas ama dhinaca marmar aad ayayna ii xanuunaysaa, ilaa aan xanuun lama tago. Kelida dusheedana way i guduudataa. Maxaa u sababa? Jazaka Allahu khayran," bay leedahay. 10 sano xanuunkaasi Ilahay subxana watacaala ha kaa qaada. Ee waa xanuun Ilahay subxana watacaala adoon qof walbana xanuunkaasi Ilahay uu imtixaanay, qof walba lama siiyo, loogumana dambi dhaafo ilaa ciduu Ilahay jecelyaa mooyaane. Ilahay baa ka rajeynaya Ilahay dembi dhaaf kaaga dhiga. Awalan, xanuunka marka uu ku xanuunayo xagga kelida ah, haddana dhakhaatiirta ku yirahdeen waxa ma aad qabtid, xaqiiqatan waxaan ku oran lahaa awalan tag meelaha iyo goobaha cilaaj, waxaadna aad usii raadisaa dadka takhasuska gaarka u leh. Maxaa yeelay mucaalijiintii maanta cid walba oo qiraa'ada yaqaana ama Qur'aanka akrin karayo khalaas mucaalij buuba noqday. Marka mucaalijnimada sidaa ma ahee, dad profession gaara u garanaya baa jira, dadkaasoo ajilada ah, bal inaad raadiso isku day insha Araxmaan.
Insha Allah waxaan aaminsanahay in Ilaahay subxaana wa tacaala kaasoo daahirinayo wixii jirkaaga uu ku jiro. Xataa dadka sidaad helayna meel aad ka helaysa aadan garanaynin, ee mucalimiinta dugsiga ee quraada qur-aanka aqrisayo isku day inaad macnaha u tagto, ay kugu aqriyaan ruqyatu sharciya, aayaadka sixirka, aayaadka jinka iyo aayaadka ishaba, si toosa dhegtaada buug ama shay inay isku laabaan dhegta ha kaa saaraan, toos ha kaaga akhriyaan. Insha Arraxmaan wax badan oo badan baa jirkaaga inuu Ilaahay kasoo daahiri laga yaabaa. Ama culayska mar walba kilida korkeeda kaa korayo, dhaqaatiirtan ay ku tilmaameen inaadan waxba qabinna, calaamaadka marka dhowr arrin bay noqon kartaa. Ilna way noqon kartaa, jin wuu noqon karaa meesha isku lamaaninayo. Marka waxaa ku ogaan karto waa inaad u tagtaa qof mucaalija oo si toosa ku quraan saaro wixii jirkaada ku jira. Marka uu soo baxo unbaa la tixraaci karaa insha Arraxmaan, saa Rabbi aan ka rajaynayno. Walaalka muslimaad ka mid a ayaa su-aal weydiinaya, Omar Maxamuud, wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum sheekh, wiil walaalkii ah ayaa dhagaha ka kululaado habeen walbo, maxay tahay arrintaasi?" Walaalka waxaan weydiin lahaa, kuleelka habeenkii kululaanaya ma dhagaha gudaha miyay ka kululaanayaan kuleel kasoo baxaya, ama wareegaasi ayaa kor arjawdaasi meelahaasi ayaa kululaanayo? Haddii sideediba xubin dhegta ka mid ah oo ay tahay mid kuleelka un ka yacni waxa weeyaan baxaysa ama kuleelka un ka qabanayo, asalka waxay u badnaan kartaa xanuunadani waayahan soo kordhay ee ku saabsan sixrul hawaatif. Waayo sixirka loo adeegsado telefoonada ama mobeeladu oo qofka markii hala uu dhaho xaaladda qofka lagu qaban karaa bayna ka mid tahay. Markaasi uu qofka sixirka uu dhegta uu qofka bini aadamka telefoonka ugu qabanayna, xaaladaasi qofka loo qabanayo, xaaladaasi wuxuu la joogaa ninka saaxirka ah wax u qaban lahaa. Waayo qofkan waxaa la leeyahay qofka wac, markuu waco dhegta uu saarto, halo markuu dhahayo ama uu telefoonka u qabtaba, ninka saaxirkaa loo dhiibaya. Ninka saaxirka baa kelmad isaga xataa uusan maamuli karin, laakiin jinka jirkiisa ku jira uu adeegsanayo ayaa qofkaasi lagu qabanaya. Marka haddii ay jirto asiibitaankaasi inay marmar ay tahay kuleelka uu dareemayo ama joogto ay tahay, asalka meeshii wax asiibeen baa wanaagsan in ruqiyatu sharciya lagu aqriyo ama aayat. Waxaa kaloo ku garan kartaa oo kasoo daahiri kartaa Suuratulbaqara oo kamila mobeelkiisa ama mobeelkaaga inaad oga shido, dhagaha u geli, ha ku dhammaato. Laba xaaladood: inuu kuleelka ku ziyaado ama inuu nafis helo. Marka xaaladaasi dhegta kululaanayso qofka oona habeen uun la beegsanayso, waxa weeyaan fi xaaladda ugu badan ee hadda waayahan casriga soo yacni gudboonaatay ee sixirka loo adeegsado telefoonada. Marar qaarkood calaamadaha ku garan karto in telefon sixir lagu adeegsado waxaa ka mid ah qur-aanka marka lagu aqna ama dhegeysanaysa, dhegtaada halkaani way iska gariir, dhegtaada halkan way gariiraysaa ama way iska dhaqaaqaysaa, ama xubinta dhinacaana ba inta badan dubaaxinayso, wax ka dhex dubaaxina. Qur-aanka marka la joojiyana way istaagaysaa, marka qur-aanka la aqriyana way dubaaxinaysaa. Xaaladanoo idil waxyaabaha kuleelka ku imaada ama dhaqaaqa ama gariirka iyo waxyaabahaas oo dhan intaasay u badantay. Ilaahay subxana watacaala ka samata bixiyo, isagana inaad macnaha cilaajyada la xiriiriso isku day. Ilaahay subxana watacaala ha idinka samata bixiyo insha Araxmaan. Waayo waxaa jirtay wiil walaalaha muslimiinta kamid a saas oo kale isaguna iska shaqaysan jiray oo reerkiisa u xamaali jiray, hooyadii garab qaban jiray oo garab hayn jiray. Saasoo kale un wixii marka dambe jirkiisa ku jira kasoo daahiray unbaa tilmaamayay inan isagu nafsadiisii doontay uu isu diiday unbaa u adeegsatay sixrul hawaatif ama sixrul haatif bay u adeegsatay. Wakadalika marka inanka marka qur-aanka lagu akrinayo halkaanoo idil ilaa dhegta isaga kuma taalabo, waa maamul kale oo gooni baaba ka socda, Ilaahay subxaana watacaala ku imtixaanay. Marka waa min yani waxa weeyaan sixirka noocyadaas oo kale buu ka mid yahay. Rabbi subxaana watacaala ka samata bixiyo, Ilah baa ka rajeyn oo ka samata bixiyo, khaasatan qofkaasi aad ha loogu dadaalay insha Araxmaan. Ilahay subxana watacaala ka samata bixiyo. Walaalaha muslimaad kamid ayaa asilo kale weydiinaysa, waxay leedahay: "Sheekho, waxaan ku weydiinayaa, ninkayga ayaa markuu seexdo habeenkii uu soo boodaa, Suu macnaha u jiifaa, soo iska jiifa ayuu soo boodayaa. Marna wuxuu dhahayaa lugaha way u hurayaanoo kuleel baa ka baxaya macnaheeda. Ee haddii ay tahay soo booditaanka uu soo boodaya mid habeen walba ahi, ninka waxa dhibaya waa jin. Amaa hurka lugahaasi haddii ay raacdo, bootitaas ay raacdo oo hurka lugaha uu jiro mar walba ku hurayana, asalka waxa uu ah lugahaasi huridda ay hurayaan sixir, oo weliba khaasatan sixirka haddaanu ka sheekaynayno ahaa sixirul marshuus, sixirka lagu istaago dhul daadinta qofka dhulka loogu daadiyo bay u badantaha. Laakiin asalka wuxuu ku bilowdaa boodkaasuu ku bilowda qofka habeenka qofka soo salalaya, habeen qofka soo riyoonaya, habeenka qofkii soo boodaya. Asal waxa uu ah jinka dhibitaanku dhibayo. Marna jinka qofka bini aadamka jirkiisuu ku jiraayo, isagii qalbiga shay ugu soo ridaya, shayguu lasoo baraarugaya, lasoo boodaya. Marna daaqiiqa midka ajaanka ayaa qofka dharbaaxa ama shay buu ku dhufanaya, qofkii markaasuu lasoo boodaya. Marka bootintaasi hadday daa'im noqoto, mar walba odayga saa usoo boodayo, ha iskala gaaro Qur-aanka Rabbulcaalamiin, isaga ayaa daawaa, isagaa shifaa ah. Hana la xiriira meelaha cilaajyada ugu dhow si Ilaahay subxana wa tacaala uga samata bixiyo insha Araxmaan. Barnaamijkeenan insha Araxmaan saano horay aan u barateen amaan u tilmaamay, inta badan wuxuu baxayaa habeen Jimca saan oo kale soo gelaysa, qadar ilaa 1 saac ama 45 daqiiqa inoo socda unbaa ballamaheena hore ahaan jiray. Haddana ballanta sidaa ugu taakiidinayna insha Araxmaan. Barnaamijka xiritaankiisa insha Araxmaan waxaa inooga dhiman 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadibna insha Araxmaan barnaamijka waanu soo gabagabay doonaa. Intii walaalaha faa'iidaysatan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u faa'iideeyey, intaan faa'iidaysanina oo weli aanan daawanina insha Araxmaan iyadoo duuban inay helaan baa Ilaahay subxaana wa taala Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ayaanu ka rajaynaynaa insha Araxmaan. Maxaa yeelay Ilahay subxana wa tacaala khayrulxaafid isaga weeyaan, wa huwa arxamu araaximiin. Intaa naxariisatana Allah ugu naxariista badan weeyaan. Rabbi subxaana wa tacaala ha ka samata bixi xanuunadan, waa mid ay la taalaadhacayaan dhammaan daafaha caalamka muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin, meelna laysagama daba harin. Dhulkii hooyana saabaa laisugu asiibaya, laisu daba joogaa, meel kalena laguma badbaadino, weliba sidii baa la isku dhibayaa. Walaalaha muslimaadka mid ayaa su-aal kale weydiinaysa, waxay leedahay: Sheekhu, waxaan weydiinayaa, mar walba jirkayga kuleel ayaa iga baxaya, ilaa qof walba uu idhaho qandha miyaa ku haysa? Walaal, kuleelka wuxuu ku xiran yahay isaguna inaad tilmaamto ma kuleel daa'im ahaa oo maalin walba ku qabanaya, hase ahaatee ma xiliyo gaar buu ku qabtaa oo aad dareemaysaa oo jirkaagii aad ka dareemaysaa inuu xiliyo gaara uu ku qabanayo. Haddii uu joogto yahay oo xiliyo gaar uuna ku qabanayo, xanuunka asalka waxaa sababa sixirka. Ama kuleel mar uun ku qabanayo, bilooyinkaa maqnaanaya, haddana mar kale ku qabanaya hadduu yahay, waxa weeyaan xanuuno rabbaaniya oo jirka markaa bini aadamka ku dhaco ayuu noqon karaya. Laakiin hadduu yahay mid macnaha habeenkii qeyb ka mida markaa ku qabanaya, ama maalintii qeyb ka mida ku qabanaya, ama saacad gaar kula beegsanayo, ama usbuucii mar kula beegsanayo oo gaara, xaaladaha sixirka waa iska leh. Rabbi subxaana wa tacaalana kaa samata bixiy, in badanoo kamidana ku dadaala in Ilahi subxaana wa tacaala aad kaga samata baxday insha Araxmaan, xaggiisana isu dhiibto. Khaasatan saliid saytuunka isticmaalkeeda oo lagu akhriyay Suurat Albaqarana badso, inaad habeenkii markaa seexanaysa jirka aad marsato si Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga samata bixiy insha Araxmaan. Walaasha masalada way soo raacaysay, waxay tidhaahday waa mar walba, mar walbo weeyaan bay leedahay. Yacni waxa weeyaan kuleelka uu qabanaya. Marka kuleelkan hadduu mar walba ku qabanayo, ama habeen xilli ha ahaato ama maalin ha ahaato ama mar walba joogto ha ahaato, asalka haddii dhakhaatiirta markaa u tagtay ku yidhahdaan waxba ma aad qabtid oo waad bad qabtaa oo waxbana kuleelkaa ma aragno, oo adigu dareenkaad kuleelka dareemays ka daaya, dadkiiba adiga kuu dhawaa ay kaa dareemayaan, isaguna xaaladda waa fi xaalati sixir, ciyaadan billah. Ilaahay subxana wa tacala kaa samata bixiyo insha Araxmaan.
Xanuunadana addoomihiisa Alle subxaana wa tacaala wuu ku imtixaanaa mar walba, Ilaahay wuu ku imtixaanaa, hase ku imtixaaneen, laakiin imtixaanka waxaa la doonayaa ciddii mari karta ama gudbi karta inay noqoto cid Ilaahay ku xiran. Xaqiiqatan qofka xanuunadani kama gudbi karo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba uu ugu xirmo. Rabbi subxaana wa tacaala umuurihiisii danihiisii oo idil uu u sheegto, uu u dhiibtaayo. Xaqiiqatan markii sidaa Ilaahay subxana qalbigaagu uu arkay inaad u baahi badan tahay xaggiisa, bal ducada waxaa ka mid a Ilahay marka la baryaya in la yimaado duca, yacni waxaa waye ilxaax, ku celcelin. In markaad masalada Ilahay weydiisanaysid hal mar aadan dhihin "Ilaahu xanuunkan iga qaad" oo aad iska aamusin. Xanuunkan iga qaad intaada dhihin, Ilahay inaad sifaadkiisa ku ammaanto, Ilahay inaad macnaa magacyadiisa ku barito oo Ilaahay kugu xeel dheeraata ammaantiisa. Kadib masaladaada aad weydiisato, ku celceliso, weliba ilxaax ku samayso. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa mid u naxariis badan weeya, inuu kaa qaadana waxba agtii kama ah. Hadduu doonan uu ku imtixaanaya, dunuubtaada ku daadinaya. Hadduu doonan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa rafcinaya wuu kaa leexinaya. Waayo mas'alad Nabiga sal ly slam xadiiskiisa buu ku sugnaaday, mas'alad qof ma weydiista Rabbi ilaa ay saddex xaaladood baa Ilaahay uga jawaabaya. In markuu masalada weydiisto toos loo siiyo cayaanan uu arko, ama in kaydka aakhiro loo galayo adduunyada aan lagu siinin masaladiisa, ama dhibaato iyo shar kusoo socto in Ilaahay subxaana wa tacaala kaga sarfiyo oo uu kaga leexiyo. Marka saddexdaas mid inay ku gasho baa Ilahay xaggii ka rajeynaysaa, inaad badiso baryada Ilaahay subxaana wa tacaala adoo isku dhiibayo. Marka innagana waxaa naqaanaa markaa ducaanu Ilaahay baryayno duco daqiiqad ama daqiiqad ka yar. Sidaana ma aha. Ilaahay marka la baryayo waxaa la doonayaa calaa nahji rasuul in loo maro. Awalan ammaanta Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu dheeraado, aad loo ammaano sifaatkiisa Ilaahay subxana wa tacaala lagu ammaano, yacni nicamka Ilaahay ku galo o dhan in lagu ammaano, kadibna nebiga lagu saliyo, kadibna mu'miniinta iyo muslimiinta loo duceeyo, kadibna nafsadaada aad u duceysatayo. Marka liajli dalika taas baa ku sababaysa inaad Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa wax badan aad ka hesho oo aad kaga gargaarsato. Maxaa yeele qofka Ilaahay isku dhiiba Ilaahay dayici maayo, Ilaahayna ballanta kama baxay. Bini aadamka baa saaxibul miskiin iska ahoo mar walba jecel wixii loo taray ama wixii Ilaahay subxana wataala u galay inuu iska iloobo oo danihiisa uu ka raacdayo. Marka ducada markaad Ilaahay baryaysana ku dheero waqti dheer, waayo duca ducaday ka dheer tahay, way ka aqbal badan tahay. Salaadba salaaday ka dheeraanta badan tahay, ka khushuuc badan tahay, way ka aqbal badan tahay. Ilah baa rajeynaya subxana watacaala camalka iyaga inuu nooga dhigo khaalisan liwajhihi alkariim, isagaa macnaa ina waliyu dalik walqaadiru caleyh. Masalada way fureen insha Allah. Waqtigiina waxaan moodayaa in macnaha waxa weeyaan uu soo gabagaboobay rabo oo waqti yar nooga laaban yahay. Ilah baa ka rajeynaya subxana watacaala inuu macnaha khayrku noogu kulmiyena, sidaasoo kale Ilahay jannadiisa inoogu kulmiyo insha Araxmaan, saan Rabbi ka rajeynayno. Isagana awoodda buuxda iska leh oo addoomihiisa Rabbi subxana watacaala uu ku maamulo. Taabaa Rabbi subxana watacaala xaggiisa uga rajeynayna insha Araxmaan. Qof walbo waxa weeyaan ku jiro barnaamijkan insha Araxmaan walaalihiisa oo friendska leeyahay ama qadka ugu jirana lasii share gareeyo, si markaasi khayrka uga faa'iidaystaan, iyaguna mas'alad oo markaa u baahnaan lahaayeen cid ay weydiiyaan aysan haysan in Ilahi subxana watacaala u sakhiray looga jawaabo, ama jawaabta idinka laydin wada siiyey inay markaas iyagu uga kaafi noqoto, si marka ayagana masalada uga jaahil baxda insha Araxmaan. Waxaan walba ogaataa qof kastoo insaan Ilaahay abuurtay, Ilaahayna Islaam ka dhigay, mar kastoo aad ku mashquulsan tahay oo aad daba joogto oo aad danaynayso xawaaijta ururinta addoomaha Alle, inaad mar walbaba Ilaahay addoomihiisa xawaa'ijta iyo danahoodii tii ay awoodi karaan qabashadeedii, tiisan awoodi karinba inaad u qabato ood u hagaajiso, waa shu-uunta ama arrimaha laga dhaxlo in Ilaahay aduna taada uu kabo uu u hagaajiyo. Bixasba intaad ku mashquulsan tahay addoomaha Ilaahay abuurtay danahooda iyo waxyaabahay u baahan yihiin ufulintooda, baa Rabbi subxaana wa tacaala adiguna taada iyo tii awlaadaada iyo tii yacni waalidkaaga iyo tii aqaaribtaadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hagaajinaya oo toosinaya. Ilahayna mid ballanka ka baxa ma uusan ahaanin. Sifaadkuu leeyahay ama sifaduu leeyahay isku tilmaamno waxaa weeyaan ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, ballanka inuusan Rabbi subxaana wa tacaala uusan ka baxaynin. Hadduusan Rabbi ballanka ka baxaynin, tiisa u fulay uu ku amray uu kugu addoonsaday, taadana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu sakhirayaa oo wuu kuu abuurayaa. Hana sugin mar walbaba Ilaahay isagoo awoodo oo agtaadana waxaa weeyaan uusan marnaba kula macnaha barbartamaynin in tiisi isagoo aadan fulinin taada laguu fuliyo aada sugto. Allana wuu garanayaa, cilmigiisana waa uu horeeyey. Addoon walba munaasabadii meeshuu ku habboon yahay buu Ilaahay subxana wa tacaala ku hayaa uuna ku maamulaya. Adduunyadana haddii hani laga wada dhigi lahayo, wax faqiir ama ceydh la waayn lahaaba, yani sunnatullahi ka mid ma aha. Sunnatullahi waxaa weeyaan dadka inay qaarba qaarka kale ku dulnoolaadaan xagga ciziga, xagga maalka, xagga quwadda, xagga shaqada. Qof walbana Ilaahay subxaana wa tacaala qofka kale wixii u baahi badan yahay inuu asturo. Mathalan, qof baa maal iyo lacag buu iska leeyahay. Maalka iyo lacagta uu leeyahay gurigiisa meel ka mid a hadduu maanta hallaabo ama wax shay ka jabo, shaygii ma samaysan kara ilaa uu fuunde ama qof sameeyo uu u yeero. Qofkii samayn lahaana wuxuu u baahan yahay maalka ninkan Ilaahay siiyey, isagana xooggiisa uu ku shaqaysto. Ninkan wuxuu u baahan yahay meeshuu samaysan waayey inuu markaas si loo sameeyo si uu mishaar ugu bixiyo ama xoogaa kharaamaad. Marka labadiiba Ilaahay subxana wa tacala oo isku arsuqay, kana maal baa la siiyey, kana farsamadii baa la siiyey, labadooda way isku baahan yihiin. Laakiin ka farsamada la siiya hadduu dhihi lahaana farsamadeeda meeshan baa ku joogayaayo, cid farsamo aan ahayn uma samaynayo. Kana lacagta la siiya hadduu oran lahaa ama dhihi lahaa lacagta la ii siiyo qof lacag la mooyane cid kale waxay ma samaynayso. Sunnatullahi fi lkown maaha. Sunnatullahi fi lkown waa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu isugu saqiray bani aadamka midba midka kale cilmigu u siiyey oo uga faa'iideeyo walaalkii danihiisana ugu qabsada si xalaala. Walaala muslimaad ka mid ayaa su-aal kale weydiinaysa, waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, waxaan qabaa madax xanuun badan oo daawo wax ka taray." Nacam, masalada walaashay weydiinaysa waxaa waye, waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, waxaan qabaa madax xanuun badan oo daawo wax ka taraynin iyo kor xanuun zaa'id ah, siiba garbaha. Kor xanuunkana wuu guuraa oo maalin walba dhinac, haddii dhinac ayu xanuunin, hadhowna dhinac kale ayaa i xanuunayo. Madax xanuun." Marka madax xanuunkaasna adduunka daawo waxba kama tarto asaga iyo haddaa marka wax sameeya sheekh qur'aan marka la isaaro waan yani waan kabaabiyoodaa, kabaabiyo aan dareemayaa, marmarna waan ooyaa. Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala wax walba isagaa soo saaro, isagaana soo bayaamiya, isagaana soo bixiya. Intaasaad dareemaysid haddii kaar ama xanuun uu ku qabto, xanuunkan uusan kaar jabaynin oo kaar jabin noocii ugu dambeeyey ama aada isticmaasho ama waxyarba ha kaa dhima ha kugu soo laabta amaba yuusan kaa goynin oo sidiisa ha ahaado. Xaqiiqatan shu-uuntaas iyo arrimahaasi haddii dhakhaatiir la xiriirto oo xanuunkaasna waxba ay ka sheegi waayaan, kaarjabinta weliba khaasatan marka xanuunku qabta, kaarjabin kasta oo aad isticmaasho oo aadan kaarkaa uu kaa jabaynin, xanuunka inta badan waxaa sababa jaanka ama jinka ayaa sababa oo qofka bini aadamka ku dafcinayo, ku riixayo. Xataa marmar baa laga yaabaa inuu istaago ama isu sado ee xididada markaa kaniinka ama sheyga kaarjabinka aad isticmaashay oo xanuunka yacni xididadu qaadi lahaa oo aad isdhihi karto marka hadduu dharaaga uu galo oo xoogaa nafis baa dareemi lahayd buu hor istaagayaa oo dhinacyo kale buu u leexinayaa.
Marka asalkan Qur-aanka u ah, Qur-aanka marka lagu saarana, haddaad tahay qof macnaha kababyoona jabaabiya jirkaaga qabanayso oona oynayo, xaaladaasna waxaa iskale xaaladda sixirka, maadaama laba xaaladood haddaad kulansatay oo xaaladda dambe kusoo gabagabayso Qur-aanka marka lagu khaasatan kababyo gacmaha ama lugaha ama shay kamida jirka aad ka dareemaysid oodna oynaysid, calaamada cumuum waxaan kusoo ururinayaa inay tahay sixir. Marka ama jirka loo adeegsada ahaado ama mid kala qaaba tajdiidin lagu sameyna ha ahaato, taana Qur-aanka Rabbi subxaana watacaala uga samata bixi kartaa. Ilah baa rajeynaya subxaana watacaala inuu kaa samata bixiyo. Qur-aanka akhriskiisana ku dadaal, aadna u isticmaal mudaawaadka dhirta ah, khaasatan midda dihaanka ah ama korka la marsanayo, oo weliba khaasatan Suuratulbaqara lagu akhriyey. Rabbi subxaana watacaala isagaana kaa samata bixinayaa. Si Ilaahay subxana watacaala addoomihiisan uma usan weynin inuu caafimaad siiyo, caafimaadkana isagaa bixiya, waadna ka caafimaadiya insha Araxmaan. Kuna dadaal inaad mar walba cilaajka yani aad ku sugnaato. Dadkana waxaad moodaa in marka la yirahdo cilaajka aad ama cilaajka lagugu quran saaro, hooshooda waxaad moodaa markay yimaadaanba inayba 2 maalin 3 maalmood kasoo afjarmaysa. Xaqiiqatan sidaa ma aha. Xanuunka marka Ilaahay baa daweyn karay, la daaweynaya, lagu dadaalayo, sanad bay qaadan karaysaa, sanad ka yar bay qaadan karaysaa, usbuuc bay qaadan karaysaa, bixasba qofka siduu Ilaahay ku caafiyo unbay ku xiran tahay. Marka Rabbi subxaana wa tacaala hadduu kugu talagalay inaad caafimaad si durban wada caafimaadee, maxaa yeelay wacalaa niyaatikum turzaquun, niyooyinkiina Ilaahay idinku arsuqayaa. Oo hadba haddaad caafimaadkiina in dhow helaysa haddaad rumaysato oo Rabbigaagana ku kalsoonaato oo aad yaqiin dhab ugu kalsoonaato oo aaduna adkaar badan aad gasho, Rabbigaa isku xirtayo, Ilaahay wuu kuu sakhirayaa. Haddaad is tirahdo xanuunka ka kicmaysay muddan baa intaas cilaaj tagaysay iyo waxaas ka daba wareegaysa, haddaad niyadda gashatana Ilaahay wuu kusii imtixaanaya. Marka imtixaankaas aad ugu gudubto, Rabbi si dhab ugu kalsoonaa, xanuunkaagana soo afjarmi karma yowma ma maalin un inuu soo afjarmi karo inaad rumaysato, Rabbi subxaana watacaala wuu kaa samata bixinaya insha Araxmaan. Ilah baa ka rajeynayaa inuu dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo daafaca caalamka ka joogaan uu caafiyo. Wadada waqtigaan ku ballan waxaan filayaa in lasoo gaaray, waana muddo 1 sac iyo 1 daqiiqaan filaya inay raacday. Caawna barnaamijkii insha Allah tacaala weydiinta su-aalaha sixirka isha iyo jinka halkaa baanu kusoo gabagabaynaynaa insha Araxmaan. Waana qaybtii sagaalaad oo caawo darsi ahaanaan u galnay su-aalahaas ka jawaabida walaalaha muslimiintaan u faa'iideynayno insha Araxmaan. Darsaadka soo socdana waqtiyada soo geli doonaan insha Allah, waanu tilmaami doonaa ama ciwaanka aad ka dheehan doontaan haddii Ilahay nafta noo saamaxo. Waxaan rajeynayaa walaal kasta oo muslima iyo walaal kasta oo muslimad ah meel kastoo daafaca caalamka ku joogaan Ilaaha inuu caafiyo, caafimaad taama uu siiyo. Caafimaad inaad heshana mar walba inaad isku xirto Rabbigaaga ood isku dhiibto oo Rabbi subxaana wa tacaala mid ku kalsoonaad noqoto. Taa weeyaan afniyo noqonin kalsoonidii taqwada Ilaahay ee ha noqoto mid qalbiga kasoo fusha. Taa waytan Ilaahay subxana wa tacaala maxalka uu taalacanayo oo addoonkiisa baahidiisa uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tixgelinayo waa qalbiga. Qalbigana saafi ha laga dhigayo, qalbiga ha la nadiifiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaalana inuu idinku caafinayo taa uu niyeysta, Ilaahayna idin dayici maayo insha Araxmaan. Waxaan rajeynayaa in Ilahay subxana wa taala idin caafiyo. Waxaan leeyahay astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, allihii aanan marnaba dayicayn wixii lagu amaanaysto, amaanadiisa maana subxana wa tacaala idin gelinaya.